Iimaanka markay culimmadu ay sharxeen waxay yidhaahdeen waa yaqiin iyo taqwad. Yaqiin waxaa la yidhaahdaa waa waxa daacadda Ilaahay kugu kicinaya, yaqiin la yidhaahdaa. Macruufka, wanaagyada Ilaahay ku faray waxa kugu istaajinaya waa yaqiinta weeyaan. Macaasidana waxa kaa qabanaya waa taqwadda weeyaan. Marka gaariga waxaa joojiye qabtaa waa maxay? Waa bariigga, fareemka, soo maha? Hadduu bilaa fareem noqdo ka warrama? Dukaankan uu jiidhi, war naga qabo, gaadhigu waa bilaa fareem. Aqalkan uu jiidhi, war naga qabo, gaadhigu waa bilaa fareem. Maanta ummaddu maxaan macsiyadda ugu dhacaynaa? Xaa beenta in la sheega dhaqan u noqotay? Maxay dhallinyaradu zinada ugu dhacayaan? Maxay dadku isku xamanayaan? Maxay dadku isku caayayaan? Muxuu ilmuhu labadiisa waalid caaq ugu noqday? Maxaa dadku khiyaanada iyo qishka ugu baayac mushtaraynayaan, isagoo arkaya waxaanuu samaynaya inuu sharcigu ogolay?